Adduunyada Jowharka joog, aakhirna jano.
Xurmad leh Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in uu ka wado dowladda Hirshabelle horumar aad u ballaaran oo la taaban karo.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Haddii aanu nahay dhalinyaradii magaalada Jowhar, waxaan ku leenahay madaxweyne, mahadsanid.
Dhalinyarada magaalada Jowhar ayaa si weyn u soo dhaweeyey dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo haatan meel wanaagsan maraya. Dhalinyarada waxay ku bogaadiyeen dowladda Hirshabelle dadaalada horumarineed ee ay markaasi ku sameynayso kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna sheegeen in dhismayaasha wadooyinkani ay markaasi kor u qaadayaan isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaasina ay abuurayaan shaqooyin kala duwan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay markaasi fududeynayaan horumarka guud ee magaalada Jowhar. Waxay sidoo kale muujiyeen kalsoonida iyo taageerada ay markaasi u hayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay kuwo wax ku ool ah oo si toosa markaasi u sameynaya horumarka bulshada, gaar ahaana dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar iyo waa guud ahaan deegaanada Hirshabelle.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cali Sow, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Haddaynu nahay dhallinyaradii reer Hirshabelle, waxaan markhaati ka nahay inuu xurmad leh Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in uu ka wado dowladda Hirshabelle horumar aad u ballaaran oo la taaban karo, oo ay ka mid yihiin haddii ay noqoto dayactirkii laamiyada ama dhismihii laamiyada, hadday noqoto garoommadii lagu ciyaaraya banooniga, hadday noqoto wasaaradihii baarlamaankii looga arrimin lahaa dowladda Hirshabelle. Waxaa kaloo si darandoori u socdo dhismihii laamiyada. Waxaan markhaati ka nahay dowladda Hirshabelle haddaynu nahay laamiyadii loogu talagalay dhismihii inay u socdaan si habsami leh ama si darandoori leh. Waxaan dowladda Hirshabelle, ganacsatada iyo inta ku dhaqan dowladda Hirshabeelleba aan kula dardaarmaa inaynu bixino canshuurta si anaga wax noolagu qabto ama dib noolagu soo celiyo anaga canshuurteenna. Soomaali waxay tidhaahaa gacmo wada jiray wax ku goysaa. Waxaynu diyaar u nahay shacabka reer Hirshabelle haddaynu nahay inaan garab istaagno Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Horumarka uu ka wado dowladda Hirshabeellena waan ku taageersannahay, waan u mahadcelinaynaa madaxweynena. Waxaan leenahay na hogaami mar kale, inoo soo laabo. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan taaganahay wadada horumarta Hotel Jaco ama xarunta dhexe ee Nira. Wadadan gabagabo waaye, waxaana Allah maadiis ah in yani reer Jowhar ay heleen waddo nadiif ah, yani Jowhar talaabsatay. Waxaa iskale bogaadintaas, waxaa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweyne, waxaan leenahay dadaalka hore kasii wad. Maalintii lagu dooranayay waxaa ballan qaaday ay ka mid tahay in wadooyinka magaalada Jowhar la casriyo doono. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Haddii aanu nahay dhalinyaradii magaalada Jowhar, waxaan ku leenahay madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo telefishinka dowladda Hirshabeelle oo runtii yani soo bandhiga quruxda magaalada. Waxaan leeyahay shaqaalaha iyo maamulka TV-ga oo aan ka mid ahay, waxaan leeyahay nimiyow guuleysta, guulaan idin rajeynaa. Shaqooyinka aad bulshada u haysiinna laba jibaara. Hambalyo, hambalyo reer Jowhar. Waxaa dadka waxaan rabaa qurba joogta Jowhar, yani reer Jowharka ah ka maqan magaalada Jowhar, inay magaalada Jowhar imaadaan. Magaalada Jowhar waa ujeediin wadooyinkeeda sida u qurux badan yihiin. Waxa waaye adduunyada Jowharka joog, aakhirna jano. Aad waa mahadsantihiin.
Abuukar Caladaaba, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.